Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay Kamaldaarigu waanu eegi doonaayo. Waar maxaa laga yiri maanta kama wixii xalay dhacay, tii ay ku dhigtay Milan Juventus? Arxalaya, arxalaya, ar Milan kab weyn bay gashata ka war yaa tii ay dhigteen waanu eegi doonaa. Ronaldo qudhiiso oo aan wax kaaga haya maanta, maxaa yeelay Ronaldo waxa uu ku jiraa sanad ciyaareed aad u weyn. Arsenal oo buuq weyn uu ka taagan yahay xaggeeda kama marna ciyaaraha caawa la ciyaarayo, min Premier League, min Liverpool oo bulqaha 100-ka dhibcood sanadka usii dhowaanaysa. City qudheedu way ciyaaraysaa, qolyihii Barcelona ayuunu caawa ciyaarayo. Waar Messi oo meesha ka carariyaaqay, waa meelahii baad weli taagan tahay goolashaadii sanadkan. Odaygii kale wuu fardhinaya, maxaa kugu dhacay baryahan, waar Messi ow? Wali waxaanu soo qaadan doonaa maxaa laga yiri ciyaari xalay, wargeysadii, taariikhihii, iyo waxaanu eegi doonaa kala iibsigii maanta. Haddaba saxaabay, culamada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal barnaamijkeeni baan eegi doonaa. Xalina waa kolley waa la ciyaaray Kamaldaargii, maantana caawana waa la ciyaaraya. Still baryo ciyaareed baa lagu jiraa, ilan ciyaarihii baa la gabagabeynayaayo. Dhowr isbuuc, 3 isbuuc baa lagu gabagabeynaya Kamaldaariga, kadibna Champions League baa la ciyaaraya, kadib horyaaladii baa soo laabanaya. Shuqul gaal banoonigii sanadka waa isdaba taagan yahay. Idinkaa yidhi banooni aan rabnaa annaga, banooni aan u xiisnay anaga yidhi, u dulqaata. Yani markii uu coronavirus ku jiray oo yaa qaay banoonigii waan u xiisnay baa la hedeen. Waa kaa u dulqaatay banooniyow ayaa waa kaa wal isla faxmudraagisiinaya baryahan yaa kolley kolley iyo kolleyba waa kaayo. Bal waan arki doonaayo ciyaaraha caawa dhacaya. Waxaa ka mid a Manchester oo la ciyaari doonta caawa Newcastle United, waxaana Manchester ay soo geli doonta ciyaarteeda 8-da habeenimo ayay soo geli doontaa, waa 8-da fidnimo ya, waa 8-da fidnimo. City Itixaad bay ku ciyaari doonaan. Maalin lawd baa ilmo yar ka hor bixi ka hoos bixi City oo war wuxuu leeyahay wareeg Guardiola naga ilaaliya geeda, ya naga ilaaliya buu leeyahay. Halka kooxda Brighton iyo Liverpool ay caawa ciyaarayaan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo Yurubi. Liverpool waxay doonaysaa inay sii kordhiso dhibcaha sanadkan ay ku qaadayso Premier League, oo Liverpool waxay doonaysaa inay gaarto rikoorka 100-ka dhibcood ee Man City hadda kor ay ku qaaday ciyaaraha Premier League bay doonayaano. Marka ninka la yidhaahdo walwal badan oo dhaawac ma qabo kolley, Aguero unbaa weli ka maqnaanaya ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. De Bruyne ayaa ku lug leh Man City xilli ciyaareedkan siiyey 28 gool, 28 ciyaar uu kusoo bilowday safafka koowaad ee kooxdiisa Man City Premier League. 11 goolna waa dhaliyay, 17 goolna waa caawiyo. De Bruyne wuxuu u baahan yahay saddex caawin kaliya si uu gaaro rikoorkii Thierry Henry oo 20 gool hal xilli ciyaareed caawiyo. Marka City waa kaawaan arki doona. City baana badisay 10 ka mid ah 10-kii ciyaar ugu dambeeyay gurigeeda kula ciyaartay kuwa kan. Markii 11aad xiriir bay doonayaan in ay kuwa kan u garaacaan. Haddaba Liverpool qudhoodu iyana waa kaa caawa 10-ka habeenimo soo galayay Rubiye. Waa kaa Liverpool, waan arki doonaa caawa Maxamed Salah iyo Liverpool caawa aad bay u doonaya inay guuleystaan. Liverpool waxay keliya ku guuldareysay inay gool dhaliyaan yaa mar kaliya ma aha. Baryahan ciddu waxay bilaabeen gool la'aan ay baxaan, malaha way isdhigteenoo koobkii baad qaadeen bay isleeyihiin. Liverpool ayaa ku guuldaraysanaysa inay gool dhaliso shantii ciyaarood ugu dambeeyey banaanka kusoo ciyaarayeen. Marka ciddu waa inay caawa fardhiskii dib u bilaabaan oo ay goolashoodii dhaliyaan, waa ay ku soo laabtaan nimankii laga baqayay ee gambar looma dhigtaanka ahaa ee aan ka baqi jirna, waa inay kusoo laabtaan. Liverpool ayaanan marna guuldaro ka soo gaarin horyaalka iyagoo ku ciyaaraya xataa guriga Brighton, marna guuldaro kagamaanu soo gaarin Liverpool kuwa kaca. Reds ayaana badisay sideedii ciyaarood lasoo dhaafay kuwan ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Haddii maanta Liverpool ay gool weyso, waxay noqon doontaa in lix ciyaarood isku xiga ay banaanka gool kusoo waynayaan horyaalka. Markii ugu xumayd bayna noqonaysaa tan iyo 1992-dii oo ay sideed kulan banaanka gool kusoo dhali kari waayeen. Liverpool ayaa u baahan keliya afar gool shanta ciyaarood ee u harsan si ay u dhaafaan rikoorkii Man City ay taariikhdu samaysay ee ahaa in 100 dhibcood ay ku qaadaan Premier League 2007 2008. Marka Liverpool shanta ciyaar u harsan hadday afar kulan ka mida ay badiso.
Rikoorkii Man City 100-ka dhibcood bay sida ku jibinayaan. Marka Liverpool muhiim bay u tahay caawo kale. Mane baa sideed gool, Mane ayaa gool ka dhali baa lagu leeyahay 28 ka mid ah 30-kii kooxood uu kaga hor yimaaday ciyaaraha Premier League. Aan cunuga Afrika shaqu diyaar u yahay, xilli Salah uu Liverpool siiyey 127 gool, 147 ciyaar uu ciyaaray kooxdan tartamadoo dhan, 92 gool ugu dhaliyey, 35 gool uu caawiyo. Marka waa ka ciyaaraha caawa England laga ciyaarayo. City waxa weeyaan 8da fiidnimo, halka kuwa kale 10-ka Yurub soo galayaan caawa habeenimo, halka Barcelona iyana way caawa soo galayaan, Espanyol bay la ciyaarayaan, waa derbigii Catalonia, Camp Nou baa lagu ciyaaraya. Marka iyagu Camp Nou jooga wax lagama qaban karo ya. Inkastoo maalin Atletico Madrid bareejo ku guuleystay Camp Nou sameeyaan wayn ya, waa Atletico balaayo weeyaan mugta, wax lagama qaban karayo. Laakiin Espanyol kolley waa iska way garaac, way ka badin karay kolley. Valverde Setien wuxuu lahaa annagu weli waa rajo baan ka qabnaa koobka buu lahaa, xilli Madrid aad og tahay in sideed dhibcood bis ay u baahan inay koobka qaadaan, ay ugu dhiman tahay inay laba guul gaaraan Madrid oo ay laba bareejo galaan bay ku qaadi karaan, ama saddex guul ay gaaraan afarta ciyaaro harsan. Laakiin Barcelona way iska dadaalayaano, Hunguriya weli hayo yaa ani Hunguriya ma la iska dhaafiniyo, geedka waa galbaday ma Champions League waryahe rageeyano ha jambeeya Champions League qabta kod. Markaad Champions League qaadaan, Madrid League la xumaanaya hadhow. Niyo shaqo ma rabtiin, laakiin idinka yaa hadda xataa yaqay tala idin sii xataa ama talayaal idin sii xataa shaqo ma rabtiin. Jambaha meel fiican u yaala Barshay. Ilmahaas maxay yihiin? Napoli miya oo baraaji kulu galgalayo, lugta waa dhagaha ka tun, kadib saddex final, saddex ciyaarood badi, koobkana qaado. Cimaamadu waa ha markay iyagu la liigaynayaan, La Liga qaadna markay leeyihiin, waar annaguna waan Champions League markaad tiraahdo fadhiga kakaca weeyaan waxa ka ha ay ayagu qudhowda, laakiin Champions League way joogaan. Ka waray Madrid wax balaayo weeyaan kuwa kaaye. Marka waa fadhiga kac markaad tiraahdo horyaalan wataa, markaad soo tiraahdo oo adina aad la timaado war anigu Champions League baan wataa, anu kan fadhiga Champions League baan ka kacayaa. Kabweyn waa sanadka hore maaragtay Man City si looga yaabo maaragtay Man City markay sanadka hore horyaal ay qaaday, yaa horyaalan qaadnay, horyaalan qaadnay yidhahdeen, waar Champions League baanu qaadnay, sida Ilaahay lin galay marka la yidhaahday way aamuseen. Maxaa yeelay jamba kabweyn waa ha heya alla dhagaweynaha soomeeya haddaad baqaado cimaamad ku tuur weeyaane. Laakiin yaa kabtaas gashanayahay kolley ciddaa waxa waa reer hurdaayo, waa ciddaan habeenaa la isku hurdaya. Waanu arki doonaa caawa Camp Nou 11-ka habeen. Waar Messi meesha ka kac, waa kay Ronaldo fardhinaya goolasha ayaantane. Bal waa kaa cayaarihii waar xalay, waa kaa tii Arsenal lagu dhigay, waa la yaabay, gool gool bay Arsenal gashay, shaqo ma rabto. Yaa saaki hees baan u diyaarinaya xataa iyo yaa heeskoodii talaada id baa kooyaasi baan u diyaarinayo. Yaa heeskaasi lii mugta waxay ku leeyihiin Maxamed Qadar annaga tartiib la intilaabsanayna Tawfiiq Waldayre yaa toltol ma fadaan talaadiid baa kooyaase ay ku leeyihiin. Yaa talaadiida imaan doonta ay ku leeyihiin Maxamed Qadarow, talaadiida imaan doonta. Yacni talaadiid baa kooyaase waxay kala jeedaa mataqaanaa annaga tartiib layn iska tilaabsanaynaa oo wixii la rabaa hana la dhaho. Talaadiid baa kooyaas marka lagu leeyahay wax weeyaan talaada way imaan doontaa, yacni maalinta aan la wareegayna booska Champions League weeyaan. Marka reer Boota la yidhahda cidda tan meelahay wax tirtirsadaan dhibcayan haysan bay tirsadaan. Ilaahay amarkiisa waayahay farahana maalin wax ka tirinaysa naga dhaafa, shaqa ma rabtine. Ninka xal bareejo galay, inkastoo Arsenal balaayo la ciyaaraysa, laakiin waa laga bareejiyey goolka oo Vardy iyo Aubameyang baa isu jawaabay xalay. Meelahay dhibcadoodu tiriyaan Ilaahay amarkiisa. Waryahayna waalina, waryahay hana waalina yaa Arsenalow. Marka xal Arsenal gool gool baa la celiyay. Chelsea cimaamadiin uma haysta, anigu halkaas baan idin dhigay ka war cimaamadiin yaa saddex bay Chelsea gashay, kaalin saddexaad bay xalay gashay oo abay saddex ay Chelsea noqotay. Arsenal beriga hore waxaan dhihi jiray mataqaana abay afar, macnuhu marka Arsenal horyaalka la qaadayo iyaga afar u dagaalami jireen. Ya odayga marka soo markuu fiir Arsenal wuxuu yiri sanad kasta afar dagaalamaysa idinka malaha waa abay afar. Xalay Chelsea baa abay saddex noqotayo, wallahi Chelsea xalay booskas bay ku hooyatay muddo ay raadinaysayoo afaraad bay ku hoydeen dhowr habeeno badan. Xalay saddexaad bay da ku quurinayeen. Cimaamad weeyaan xalay oo blue cimaamadeeda lama haysan karin oo Lampard kooxdiis anu cimaamaddooda waan ku tuuray. Yaa kolley waa ka blue. Chelsea waa saddex, waxay joogaan saddex, waxay ku badiyeen saddex, maalin kastana saddex baa xitaa ay dhaliyaan, marna looga badiyaa. Fanaanada xabadka ugu qoranna waa saddex, waa wada saddex. Okay ba waa yahay. Juventus qudheedu xalintii ku dhacday waa laga yaabayo, afar gool baa la geeyayo. Armilan warkeeda weynaa, Armilan warkeeda weynaa. Yaab isdhahay ma nimankaas fajiistayaasha xoogga weyn waa wada fajiista labada dhinac, laakiin Juventusta xoogga weyn baa sidaa la yeeli karayaa. Annagu ciyaarta waxaan isaga daawanayna markaan anagu ciyaarta waxaan tabinayay Arsenal iyo Leicesterna waan tabinayay, sidoo kale Juventus iyo wana waan tabinayay, maxaa la yihahdaa AC Milan iyana waan tabinayay. Laakiin xagga Arsenal ciyaarteeda waa wax badan horeyso baan ciyaartooda horeysay. Juventusna waan fiirinay, kuwan waan fiirinayay. Marka ciyaarta Arsenal soo dhamaanaysay, runtiiba waxay waaba xilligii Milan ciyaarteeda iyo Juventus cimaamad ay yeelatay. Markii Arsenal ay 86 maraysay, Juventus laba gool bay lahayd, laakiin markii aan u wareegin rabay ciyaartan waxayba noqotay ciyaar xamaasad labay noqotay, anigoo gurimayo garunacayo dhahaya marka yacni oo hawada ka dhahaya.
Waryahay, Talyaani iyo Isbaan yaa daawan jiray ciyaarahooda meelay 5 sac wareegaya? War Ingiriis oo kale iska noqdaya, xalaan noqdaya qay. Ingiriis waxa weeyaan maku dhibaayo, dhafar makugu dilaayo. Mar wuxuu kuu soo galaa 5ta galabnimo, mar 3da galabnimo kuu soo galaya, mar maqribku kuu soo galaya, mar 2 saac 8da fiidnimo kuu soo galaya, mar 9 kuu soo galaya, mar 10ka habeenimo. Ingiriis duu xataa waa uu yidhaahdo wuxuu kuu soo galaya 11ka habeenimo ruu kuu soo galaya. Maahan qolyahan dhafarka dhafarka. Anigoo macnuhu ganuunacaya bay dareemen qole shuqulgaalkii. Markaasay Milan tiri, "Waari Maxamedow, Milan markaad imaanayso Arsenal kasoo ciyaarteeda kasoo jeesanaysa dhamaadii maraysaaye, anigaa Milan dhadhan kugu yeelayna ciyaarteeda." Waaba kaayo Milan 2-2 ay ka dhigtay. Marka halka u wareeganay 2-2 gool bay ahayd. Kadibna wacdara ka dhacday meesha tayo Juve oo laba gool horumartay ba afar gool loogu bedelay. Xalay mid yaroo saaxiibka idaacaddii la joogaba yaa waxaan markaan imaanay waxaan ku yiri, "Waryahay, caawa Milan iyo Juve yaa." Waxaan riyo Milan Milanteedii imaanay. Markaas ugu yiri, "Niyo Maxamed Qadar, maxay kula tahay caawa Milan iyo Juventus yaa ciyaarta intaadan tabin ka hor?" Waxaan reniyo baryahan horta Juventus waa wax balaayo, wax lagama qaban karo. Juventus waa xoog weyn tahay horyaalkan Serie A iska daldasho, wax lagama qaban karo, balaaya meesha joogta. Laakiin baryahan Milan lagu orordi karo maan rini. Milan shalaxta waan idin idinku Milan taan Milan lagu orordi karo ma ahan baan iri. Marka iska jira. Markaas wuxuu ugu yiri, mataqaanaa, "War haddii Juventus ay Milan intaas ku dhufan wayso." Markaas Maxamed Qadar muxuu mataqaanaa, "Okayba waa laga tagay ninkii macnaa. Okayba mataqaanaa waa goodis, waa macnaa waraa jiri doonaan ka wadaa macnaa. Okayba yaan warkaa tegin waa macnaa. Okayba marka odagu ku leeyahay godis weeyaan." Yaa markaaba ciyaarta dhamaad waxaan raaye, "Waryahay, Juventus tii afar baa la geeyay, maad aragtaa?" Markaas wuxuu igu yiri, mataqaana Soomaalida markay meel dheer marka dheerka gaarto micnaha, walaa xali wuxuu i xasuusiyey ninka kaa waagii hore wuu xasuusiyo. Soomaalida markii kooxdooda laga badiyo wuxuu yidhahda, mataqaana, "Ware waxaan rahay Juventus waa laga badiyay caawa." Markaas wuxuu igu yiri, mataqaanaa, "War ama anigaa gaaladan dhalay mise gaalada habartay iyo aabahay waa aniga mise gaaladan ah?" Markii sheeko ay gaaladan kaa gaarto waxa weeyaan ciilka adduunka ku haya moogtahay. Waxaan maqli jiray dad badan marka laga buuxo dhihi jireen, "Waree gaaladan habartay hooyadii ma ii dhashay aniga? Waree gaaladan aniga." Markii gaaladan kaa gaarto oo yacni aad tirahdo, "Waree aniga gaalada anima iskare, anima dhalay kuwa mase hooyadii habartay hooyadii ama baa dhalay?" Markaad tirahdo waxa weeyaan xanaaqa adduunka waa micnaha. Ya armilana arxali kabay gashatay, kab weyn bay ahayd. Laba keen afar halkaa loo dhigay kana gish waaryaha keena labada gool gish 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 baa la siiyey Juve. Bal maxaa laga yidhi ciyaari xalay? Juve afar gool in looga dhaliyaa cayaar caalami ah waxaa ugu dambeysay 2007dii ciyaartii Champions League finalka, markaasna Madrid bay la ciyaaraysay. Labada jeerba oo Juve afar lagu dhufanayo Ronaldo wuu joogay garoonka, marna isagoo Juve markaas wuxuu u ciyaaraya Madrid finalka isagaaba laba gool ka dhaliyo, marna xalay isagoo u ciyaaraya kooxda taa ayaa afar lagu dhuftayo. Marka Juventus afar gool laga dhalinayo ciyaar caalami ah waa tan 2007dii finalka Champions League bay ahayd. Labada jeer Ronaldo wuu joogay. Odaga xal waa soo madax xirtay, yaa timihii gadaal laga daway. Odagu xal waa soo bedelay kab Soomaaliyeed ama saan alaabtii boordaha ma madaxa noocan loo jarar waa ka boordeed waan malaynaya. Odagu xal waxa weeyaan ahay waa soo jartay madaxa, waa soo xirtay. Horta odagu cumadiisa lama haysan karo. Juve waa la garaacay, laakiin xal waa la garaacay. Mugda Juventus waxay lumisay fursad bay lumisay, laakiin odagu markasta wax kale weeyaan. Markaad laakiin ogaato marka in Milan 20 daqiiqo Juventus ay ugu leysay afar gool 20 daqiiqa, armeesha Juve difaac kuma hayso, armeesha Juve difaac kuma hayso. Arabij cimaamad waa anti Rabija, war heshiisa laga sixa ninkaas. War Milan ay Rabij heshiisa laga sixo. Ibrahimovic, Allah, Zlatan, Zlatan wax kale weeyaan Ibrahim. Yaa marka xalay waad yaabaysaa marka Milanta iska galabgalabta ahayd ee looma filaanka ahaa waxaynay samayn karayaan markay afar gool ku dhaleen 20 daqiiqo, waxaad leedahay waad yaabaysaa. Yaa kolley yaa Ronaldo si xilli ciyaareed fiican buu ku jiraayo. Master lama joojiye, 30 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka tartamadoo dhan, waana 11kii sana ugu dambeeyay 10 jeer uu Ronaldo sidaas sameynayo. Master lama joojiye baa la yihahdaa ninka kano, waa nin khatar badan. Xataa horyaalka Serie A sanad ciyaareedkan 26 gool buu gaaray, 26 gool buu gaaray Serie A yo xal odagu ku tuurtay oo yaa markii difaacyada Milan isku kor hordhaceen buu kubadda halkan ka qaatay. Marka waxaan soo xasuustay mid hadda ka hor Ronaldo xataa markaas garoonka uu joogay Manchester wuu ciyaaray. Hadda ka hor baan waxaan xasuustay ciyaartooyga Manchester sidaas ugu kordhacayo, Kaka meesha ka soo baxay kubadda ka qaadanayo. Waa waqtigii Manchester United iyo Milan ay ciyaarayeen adu 2007dii maya lix shantii afartii meelaha iyo meelaha bay adigu. Marka ayaa Kaka intuu orod kusoo galay ciyaartoygii Manchester Hensi iyo Everett isku kordhaceen ayuu ka dhex qaatay, kana sidaaba isugu kordhaceen uu ka dhex qaatay, kadibna uu ka dhaliyo. Marka Ronaldo 30 gool ayuu maraya xilli ciyaareedka tartamada oo dhan baa lagu leeyahay. War odagu khatar weeyaan. Marka ninkan 34 sano, 35 jir waa lagu leeyahay micnaha. War ninkan wax kale weeyaan. Kaas kale Ibrahimovic 38 jir waa lagu leeyahay micnaha.
Ilmi yar riskina iyagoo saacadan da'daan jirin dhaawac ma inaga dhaawac kaga shaqa ma rabaan. Waayeeladan waa niman khatar badano. Marka 11kii xilli la soo dhaafay Ronaldo 10 sano oo kamid ah 30kiisa gool ma jabnayn baa lagu leeyahay tartamadoo dhan. Warka waa nin aad u khatar badan. Yaa kolley Milan xalay waxay caddaysay baa leeyahay in ay noqotay Milan is back, Rossoneri is back baa leeyahay xalay oo way soo laabteen. Nketiah waa ka Arsenal ninkii xalay dhibta u keenayo, intuu soo galay baa isagoo hal mar kubaddu taaban baa horey Rose laga siiyey. Waxa weeyaan ilma adaa garoonka soo gashay u dulqaado. Nketiah iyo Kambalo Arsenal ilma kama baxday miya? Ilma ka weynaatiin, ilma ka weynanaysiin ma weyn karaa, ilma aan kala yaabo, ilma la soo gelinayo, ilma la soo gelina. Adina xalay welig ma u ahaa Nketiah la soo istaajinay. Markaas indhaha taag, war maxay tahay waxa la soo weligeen? Nketiah ciyaarta way haysatay, maxaa dhacay? Marka kolley Arsenal xalay waa kaa bareejaha bay gashay oo 1989kii baa laleeyahay baa ugu dambeysay Juventus oo Milan ay afar ugu adkaanayso. 1989kii baa ugu dambeysay in Milan ay afar ku dhufato kuwa ka ee Juve. Bal wararkeena, Maxamedow, ninka la yidhaahdo Arteta wuu caraysan yahay. Haddii Idi Rose uu u qalmay in la siiyo, malahana Vardy waxay ahayd in Rose la siiyo ayuu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Arteta wuxuu leeyahay Nketiah Rose wadba siiseene, yaa maxaa Vardy loo sii waayey? Vardy ayaa meel xun ku dhuftay ninka la yidhahdo Shkodran Mustafi, wuxuuna VAR ku muujiyey marka kaa inaanu Vardy Rose uu ka baxsay ciqaabtayo, Rose lama siin. Marka wuxuu leeyahay Vardy waad arkayseen buu leeyahay, Mustafi wuxuu ku dhigay, Rose kumaadan siin, haye Nketiah Rose baad siiseen. Waa uu caraysan yahay Arteta, wuxuu leeyahay cadaalad kama dhicin meesha, wuu cadaalad kamaanu dhicin. Dhan kale Jurgen Klopp ma doonayo Adam Lallana inuu mar kale ciyaarsiiyo xillireedkan. Wuxuu yidhi Adam Lallana kulankiisa ugu dambeeyay malaha waa noo ciyaaray oo ugu dambeeyay kooxda Liverpool, asaga mugta heshiis waqti kooban buu Liverpool usii siixay oo ninka la yidhahdo Lallana xillireedkan kooxda uu ka tagayaa. Marka wuxuu leeyahay ma raba inaan khatar kale geliyo ciyaartooygan, maxaa yeelay kooxa baa doondoonaya, xilligiisii wuxuu joogaa, yacni kooxa uu lasii heshiin lahaa. Marka ma dhibayo uu leeyahay Lallana. Marka Lallana waxa weeyaan heshiiskiisa ma hor istaagayo uu leeyahay, waa noo ciyaaray inta kale xillireedka wax badan buu noo ciyaaray, dib dambe uma ciyaaray buu leeyahay. Macnaha ma rabay inuu heshiiskii mustaqbalkiisa aan shaki, mustaqbalkiisa aan risk ku abuuro buu leeyahay ninka la yiraahdo macnaha Klopp. Macnaha wuxuu kala jeedaa ninkan mar dambe dib uguma ciyaaray Liverpool inta dhiman, sababtoo ah ninkan suuqiisuu galayaa, kooxa buu la sii heshiinayaa, yaa biladiisa Liverpool uu ka qaadanaya, Premier League uu la qaaday. Aad bay taageerayaasha Chelsea weli ugu caraysayn. Kepa waa kaayo xalay banaanka laga tuuray goolo, saxaaba ka dhaliya goolo. Waxay yidhahdeen Chelsea aradiga Kepa goormid weynaanay, Master Baxayow, Master Baxayow, goormid wax fiican noqonaysa? Banaankaaba gool laga tagay laga dhaliyo. Arxalay Chelsea waa baxsatay ka war yaa intay u socdaan. Waryaa Suarez oo dhaqanka aad bilowday baa weli adduunka ka socda. Suarez wax khaniinow yaa waraawow, waa waraawow Suarez ow. Habeenka markuu ku hayo waxa waraawow soo kacoyno, macnaheedu wax khaniin rabaa Suarez. Qayl hadda markuu Spain joogo mataqaanaa baryahan khaniinyadu waa iska dhaafay, laakiin qayl uu hayaa. Macnaha markuu qaylinayo macnaha waxay ka tahay mataqaanaa wuu ku cumadunaya, macnaha afkiyaa waalanooy, macnaha wax khaniino uu rabaa, xanfarowga kusoo kacaya inuu wax khaniino uu rabo markaa rabaa inuu jiirta dadka khaniino buu doonaya. Markaa wuxuu isku boojaynaya qaylada ku hayaa, xanuun baa hayo, meel uu khaniino waa raadinaya. Barcelona baa ku tiri hey iska ilaali waxaan nagu qaniinto yaa la yidhi waryahana waalin. Marka xalay Luis Alacio ciyaartoy ugu ciyaara Patrick ayaa mar kale soo celiyay qaniyadii Suarez oo kale soo celiyo. Xalay ciyaartoy ayaa xalay qaniinay ciyaartoy u ciyaara kooxda kubadda cagta Lecce, Giulio Donati buu garabka qaniinayo. Waxaa la Suarez ow hawshii aad bilowday waa weli waa socotaa, kabtaan dadka u gelisay baa dad ila qanino adaa dadka u gelisay baa la yidhi. Xalay ciyaartoy Lazio ka tirsan baa xalay yaab dadka ku sameeyo markii la arkay inuu nin garabka ka qaniinay baa la arkayo, yaa bay ahayd red card baana dhac lagu siiyey isaga. Qolyaha VAR-ka fiirina maxay yidhahdeen mataqaanaa? Waa kabti Suarez, waa kabti Suarez, waa kab Suarez, waa hawl Suarez ka yiraahdeen markii VAR-ka lagu fiirinay. Rosis baan la siiyay xalay. Marka Tiraniga xalay ciyaartoy Lazio u ciyaar baa wax qaniinay oo VAR Rose lagu siinay ka kaxay. Barcelona waxa la leeyahay waxay si shock ku doonayaan baa leeyahay laba ciyaartoy u ciyaaray Tottenham, waana Ndombele iyo Ryan Sessegnon oo Mourinho uu yiri waa labadaba ciyaartoy waan fasaxaya. Kuwaas ma hadda Barca wax ka jirinayaan ka war Sessegnon iyo Ndombele kulaha ar Barcelona say rabtaa. Waxaa kaloo misan inuu ciyaaraha maanta Barcelona way cadaysay Griezmann la iibinayn. Ciyaartooyga waxay leeyihiin mustaqbal baad nagu leedahay, waad la sii joogaysaa. Warar ayaa sheegay ciyaartooyga in lagu soo bedelan doono Neymar, laakiin Barcelona waxay leeyihiin Neymar ninka la yiraahdo waan la sii joogayaa. Antoine Griezmann waxa uu leeyahay Pep Guardiola anigu wax u fiican baan sameynaya John Stones. John Stones mustaqbalkiisa waxa la go'aan laga gaaray bishii soo aadan xilli leeyahay ciyaartooygu baxaya caawa ciyaartooyga fursad baa la siinaya, fursadda waa inuu isku muujiyo baa leeyahay, haddii kale waa la ciirinaya buu leeyahay Guardiola. Bishii soo aadan ninka in la ciiriyo baa laga yaabaa. Marka caawa fursad baa la siinaya ku ciyaaro John Stones waa iska barxaa mogtaa isaga. Real Madrid mar kale dib ugu soo laabatay oo dib yacni arrimaha Paul Pogba oo waxay doonayaan inay qaataan. Sidaan aad buu markii hore uga carooday ninka in la wareegi waayaan, laakiin mar kale ay Madrid saf usoo gashay baa leeyahay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Paul Pogba oo baryahan Bruno Fernandes ay isfahmeen. Pogba iyo Bruno isla ciyaaraya Manchester wax lagama qaban karo, laakiin Real Madrid ay xujo noqotay oo waxay leeyihiin Pogba rabnaa.
Pogba raba mar kale Madrid isku keentay baa leeyahay, laakiin Manchester haddiiba koox ay ciyaaryahan u diidi karta Real Madrid, Manchester le waa digaaga meeqay ku waalan jireen, waa loo diiday. Marka haddana Pogba ay doonaya baa leeyahay. Raul Jimenez waxaa loogu baaqaya inuu Manchester United ku biiro. Alla, ninka Wolves u ciyaar waa nin khatar badan. Manchester Mexican kuwigoodba khatar bay ku ahaan jireen. Javier Hernandez Chicharito wuxuu ahaan jiray nin Mexicana, Manchester wacdaro badan buu ka sameeyey. Haddaba tababaraha xulka Mexico wuxuu leeyahay Gerardo Martino, war wuxuu leeyahay Manchester tag, Manchester ku bir buu leeyahayo. Marka macalinka wadanka ka ayaa ciyaartooga ku garbinaya inuu ku birayo Devils, oo ninka ka waa aad u khatar badan yahay Jimenez. Man United ba iyano waxay warar ku leeyihiin xataa Inter Milan bay doonayaan ciyaartoogooda Skriniar haddii ay waayaan ciyaartooga lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Dhanka kale ciyaaraha waxaa ugu miisan yaw ninkii Welbeck xalay wacdara buu sameeyo, waxa uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League tan iyo 2008. Allah, muxuu gool ahaa Welbeck! Slab ayuu dhaliyay, gool oo slab ah ayuu dhaliyay xalay, waa laga yaabay. Ciyaaraha sidoo kale waxaa iyana maanta ka mid ah Arteta xalay waxaa la tusay in uu Ceballos nin wacdara khatar badan yahay oo aan u qalmin in kooxda laga diro. Ceballos wuxuu xalay tusay Arsenal macalinkeeda sababta Arsenal ay tahay in ciyaartooyga heshiiska amaahda ugu joogay inay kooxda sii ceshtaan. Marka Arsenal ciyaartooyga amaah uu kula joogay inay iska diraan beri, xataa waxay yidhahdeen warna amaah kuma sii kordhayne, naga sii tag bay yidhahdeen, kumana gadan karne. Laakiin hadda xalay wuxuu sameeyey darteed waxaa laga yaabaa in Ceballos ay ceshaan baa laga yaabaa. Xalay Ibrahimovic iyo Milan way guuleysteen, guul bayna gaareen. Xalay Ibrahimovic waxaa la arkayay ciyaartooyga dhiirigelinaya markii xataa la bedelay, isagoo waxaa la arkayay ciyaartooyga talooyin siinaya, ku qaylinayo. Yaa wuxuu yidhi: "Anigu Milan waxaan ka ahay madaxweyne, waxaan ka ahay ciyaaryahan, waxaan ka ahay tababar," uu leeyahay. "Runtii haddaan Milan u imaan lahaa," yiri, "bilowga xilli ciyaareedka saacan isku daytaanka ku guuleysan lahayn Serie A." Wow, Zlatan wuxuu leeyahay xilligan haddaan anigu Milan bilowgii lasoo qabsan lahaa, horyaalka u imaan lahaa, uu leeyahay. Ilmaha waa kala kacay markuu Ibrahimovic yimaaday. Xal waxaa la arkay soo qoyla ciyaarta socda ciyaara ayru maxaa waraad Ibrahimovic waa tababarooday baa la yiri. Kaliya tababar ma yiri, aniga ilmahan madaxweynahan u ahay, yiri, Milan hadda jooga ma kuwan madaxweynahan u ahay, yiri, tababarna waan u ahay, ciyaartooy waan u ahay. Allah igu ficnaan lahaa inaan bilowga imaado, horyaalka imaado, kuwa kan horyaalkan ballan qaadi lahaa, buu yiri Ibrahimovic. Haddaan goor hore imaan lahaa, yiri, horyaalkan baan ballan qaadi lahaa. Xilli Ibrahimovic marna waa laga weydiiyey mustaqbalkiisa maadaama Milan uu ka tegi doono xilli ciyaareedka dhamaadkiisa, maadaama Milan uu ka tagay. Waxa yiri waryahay niyo waad socotaa baa la leeyahay, maxaad ka leedahay? Wuu ka gaabsaday, wuxuu yiri mataqaanaa waynu arki doonaa waxa dhaca. Cayaarahayna sidoo kale waxaa maanta ugu weyn Lampard aad buu ugu faraxsan yahay Abraham inuu goolinta bilaabo. Abraham waa goolkiisa ugu horreeyay uu dhaliyay shalay markuu dib ciyaaraha coronaviruska looga soo laabtay darteed. Markii dib looga soo laabtay ciyaaraha coronavirus kadib waa goolkiisa ugu horreeyay uu dhaliyay. Kani kalsooni uu muusinaya buu leeyahay wiilkayga Abraham Khabaar, Cusmaan Khabaar walaalkiis Abraham Khabaar. Abrahamka waxoogaa noolba kaas dad ma ahane ka Baarsho u ciyaara. Hazardna waxaa la leeyahay waqtiguu la dagaalayaayo, labadii ciyaar lasoo dhaafay wuu segay. Wuxuu isku dayay ciyaartoygu inuu ciyaar baa leeyahay ciyaarta Real Madrid ay la ciyaaraysa kooxda Alaves, waxaana laga yaabin baa leeyahay inuu middaa samayn karo, maxaa yeelay dhaawaciisu tababar kusoo laabtay maalintii shalay ee Talaadadii buu tababar kusoo laabtay ciyaartoygu, laakiin way adkaan kartaa lagu leeyahay habeenka Jimcaha inuu ciyaaro. Jimcuhu bay ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Real Madrid oo yaa halka Barcelona caawa ciyaarayso. Barcelona waxay leeyihiin waryaa annaga waad iska daba dheelsiinaysaan, yaa haddana iyaguna Jimcada ciyaarsiinaysaan. Cayaarihii barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.